Soo hadashaan Majeerteenow, anigaa is helaysaa. Dhulbahanta ma yaqaano waxaa, waa ka gaabsadaa Dhulbahanta, waa ka xishoodaa. Maanta imku yidhaa intaasoo lacaga kugu leeyahay, wiilal yaryar baan kuu soo dira oo dalka waryahay. Waxaad ahayd Puntland bay meeshu ahayd, Puntland bay ka mid ahayd. Systemka waxaa lagu qabsaday Puntland baa lagu qabsaday. Markaasaad maanta leedahay Dhulbahanta waa ku xoreeye, waa ku imise goor bay ku xoreeyeen? Gaalkacyo kula xoreeyeen oo Cabdullaahi Yusuf bay kula xoreeyeen, Muqdisho kula galeen, oo maanta magacaad leedihiin Cabdullaahi Yusuf. Anigu maalintaan aasay Puntland waa maalintu Cabdullaahi Yusuf dhintay, walay maqli waaye. Maalintaasaan idhi Puntland igula dara, cid kale oo jirtaaba ma jirtoba. Koob shaa hadday ku siiyeen oo ku sheegayaan, hadda waxba kama caboba, waa joojisay. Awal waxbaan xoogaa ka liqliqi jiray, waa joojisay. Waay ku sheegayaan dee, Yaasiinow, sotay maalinta shaaha ku siina maaha, haddaasaa noola hadlaysaa. Shaaha intaan ku siinay shan jeer, maalin maqaaxi hebel baa timi, maalin maqaaxi hebel baa timi, waaba joojiyay hadda xitaa. War balba aniga lama aragtan kaale. Haddii laysku dhimasho tirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta idinka badan 100 jeer. Buurta isagaa idinka badnaa. Intuu ku dhimatay waxay ahaayeen Daraawiish bay ahaayeenoo iyagaa tegeyba buurta gale ina daarawiskaa sheegaysa. Laba mid baan idinla gelin, Dhulbahanta aan idinla gelin. Sayidkuna wuxuu u dagaalamayey ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed buu xoreynayay. Cid gooni oo la yidhahdo hebel hebel oo Majeerteena halkaa jooga hala laayo ma jirin. Siyaad Barrena wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, nin kasta ku hor yimaada waa dadka waa la dilayay, waa isku jireen. Majeerteenka ugu badnaa. Maxaa la fadhfadhiyay? Ma raacdaan qaarkii tegay maahay? Yaa sheegi jiray? Yaa meesha joogay? Idinkaa u badnaa. Maxaad markaa Dhulbahanta u xoqanaysaan hadda? Dhulbahanta waana leeyahay xilligii Siyaad Barre, Dhulbahanta waana leeyahay xilligii Sayidka, Dhulbahanta waana leeyahay xilligii bahalkii 24 hours. Miyay cabanaysaan? Waddan dhan baanu nii samayn, waynu ku xoog beelnay 40kii sano oo Soomaaliya maqnayd. Waxaanu isnidhi walaalihiin Majeerteen meel ay ku faanaan u sameeya. Puntland baanu nii samayn. War madaxweyne aanu ni siinay, war baarlamaanka intii ugu badnayd baanu ni siinay, war wasiiraan intii ugu badnayd baanu ni siinay, war magaalo madaxdii baanu ku darnay. Nacas baad noo malaynaysaa? Nacas ma ahayn, laakiin waxaanu rabnay inaad qanacdaan. Waxaan rabnay waad jeceshiin waxane, bal inaad meelun ku gaadhaan. Maanta anagii baadna dundumiseen. Warsangeli baa ugu dambeeyey, Warsangeli baa ugu dambeeyey. Masaakiinta Warsangeli waa ka adkaateen, dhinac baad dhigateen Warsangeli. Intaad ka adkaateen oo garaacdeen, baarlamaan baa ku disheen, ina lama hadlin. 100 oday baa ka disheen oo kaga disheen. Waxaad tiraan buurahooda argagixisaa ku jooga, adduunka u sheegteen, waa tiraan waa argagixiso. Shalaad u darnaydeenoo intaad timaadeen baad niman reer Hargeysa, xitaa kuwii reer Ceergaabo haddaad noo soo kaxay leedahay, waxaa maateen nimankii xagga ka yimi oo galbeed ka yimi oo Warsangeli ba aan aqoon baa tira Warsangeli baa nii dhibana. Walaale, waxa weeye waxaynu ka heshiinaynaa qor shirka Ceergaabo. Warsangeli annagaa u dirnay qor, taasi waa heshiis. Warsangeli Baran wixii xaggan ka soo xiga annagaa maamulayna, wixii xaggaa ka xigana idinkaa maamulaya. Walaal, xitaa juqraafiga ma yaqaanin. Walaal, Calmadow dhinacna idinkaale, dhinacna annagaa leh haddaanu reer Puntlandnahay. Laba nin baa iska ag fadhiya Warsangeliya, labada ugu dhaadheer. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas, Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Laba dhaadheer bay soo kaxaysay, midna Hargeysa uga yeedheen, midna waxaa uga yeedheen baashi meeshii la oran jiray Garowe. Markaasay isku sawirayaan, xitaa garan maayaan. War maxaa isugu kaya sawiraysaan? Kulli aan isu sawirno, labadooday sawirayaan ee ujeedda kale yihiin. Markaasa warniya ma jirta, maxaa shalay saa noo gashay? Walaale, Siciid baa joogay dee, Siciid Qorsheel. Walaal, Siciid Qorsheel baa idiin saxeexay. Intaasay rabaan mugta, halkaasay rabaan. Odayaal intay tageen iska aaday magaalada Ceerigaabo, annagaa dirnay bay soo qorteen. Eeg, wax kasta iyagaa qorta, xitaa kaa xishoomaya kudejitaankii. Xitaa maanta baashi meel qaaliyaan tegayo, waxaa qaaliyo maanta hadalka Ayuub baa wareeriyey nimankaa Ma Jirtay. Marka waxay yidhahaan Yaasiinow, waxba Ma Jirteen ha ka sheegin. Anigu Ma Jirteen waxba kama sheegin. Waa niman walaalahaya, waa niman fiican, waa niman tola. Rag badan oo nala socdaa waa jiraan, laakiin iyo dee dhibaata intiina badan baa dhibaata. Aniga waa dhibaato badantiin, xooggooda annagaa na saarteen. Wixii aan islayna kula dagaalamin Soomaali annagaa nagula dagaalanteen, annagaa dib noogu soo noqoteen. La inkaar qaban. Warsangeli way ka adkaadeenoo Dhulbahanta mugta hadda way iska ilaabin. Walaal, Sool iska ilow bay yiraa. Eeg eeg, bal Ilaahan ku dheer Sool, walaal iska ilaa. Isaaqina wuxuu waryahay Sool anagu soo hadal qaadina, waa balaan xusuusanaynaa, maalintii baan xusuusanaynaa xilligaas. Walaal, waxaan ugu soo hadal qaadina haddaadan rabin imaan kacno waayi. Haddaba Sanaagaynu ka hadal. Ma qaybta Dhulbaanta mise qaybta Warsangeliga? Mase qaybta Warsangeliga bow? Qaybta Warsangeliga waxaa weeye waa horta Laasqoray.
Baryahan waxaa sheegsheegayay nooradiis oo lahayd Maxamed deked baan ka samaysanay walaal, biyaha cidi inooma dhaxayn karto. Afarta oday aan ay direen oo bahalaa cadcad gashanaa kafanta annagaa dirnay noogu qor. Waxaa tiraa Majeerteen baa diray mas-uulka ah. Waase yaa Isaaq waa idiin qornay, waa yaabihi Isaaq baa yaaban, waa idiin qornay. Walaale, ma wixii xagga baran ka xiga mise wixii xaggan ka xiga? Wixii xagga beriga ka xiga annagaa leh. Waase ku qoreen, la waa fahmayaan, dhulkoodii baa la qaybsanaya. Walaale, Soomaalinimadu weligii ma arag reerle Soomaalinimadu waa muqadis aan Majeerteen ka ahay. Walaale, Soomalilaannimadu waa muqadisna ku qor, waa ku qoray. Hadda xitaa juqraafi ahaan garan maayaan war xaggay sheeganayaan nimankani. Nimankan waxay sheeganayaan Boosaasay laba ka kala dhigayaan, iska daa wax kale, Garowe ayay laba ka kala dhigayaan, Nugaal bay ka kala dhigayaan saddex, halkaasay sheeganayaan. Ceergaabo ma rabaan iyagu iyo meelaha ka hadlaysa garan maayo, xitaa fahmi maayaan siyaasad. La Dhulbahanta wuxuu dhashay maalin waa autism caadiya Majeerteenku. Aniga daaniyo alla maa xareer la dhashay bala kaa dhashay. Waase waxay heleen reer autism, waxaasoo dhan dareemi maayaan, waxaasoo dhan ma dareemayaan. In la gada xitaa Warsangeli ma oga, soo ma oga, ma oga weli. Haddaad tiraada yaa tahay, xitaa Puntland ma karaan. Puntland baanu bal Warsangeli weydii Puntland deebel Puntland, anigoo reer Puntlandna way kor, anigoo reer Puntlandna weli ma dareemi. Warsangeli keligay baa ka nool. Odayga Warsangeli ahaa keligay buu ka dhintay. War maxaa laynin gaday? Garan mayno wallah. Nimanka waa niman xun ay maxaynu samaynaa? Nimanka waa niman xun. Waa iska aamuseen, iska tegay oo jijiraydanu qabanno. Walaal, ma qaban karnayn, mar kale ka dhiganno bay waa kala cararayaan. War maxay ka baqaan horta? War baarsanaa weligood gumaysi bay ku jiraan Warsangeli. Ilahay inkaarin ku rid. Waniba dalka yaa ka raraa, yaa Dhulbaanta halkaa soo dejiyo? Waa barwaaqo. Dhulbaanta waxbuu ka dhigi lahaa. Dhulbaanta hadduu deganaan lahaa deked bay ka dhigi lahaayeen, dekadda waa hagaajisan lahaayeen, waa la soo bixi lahaayeen dahabka, waa buurta waa jajabin lahaayeen iyo aabaheeda laamiyey ka dhigi lahaayeen. Maraykanka isku caatayn lahaa, xitaa abraha waaweyn oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo bay odhan lahaa isku caatay. Dhulbaanta waa waalaya, kuwaasoo soo guri lahaayeen, odhan kuwaa noo keena, kuwaa isku caateeyeen, lacag bay ka dhirgi lahaayeen. Warba haddana iibsatay, maxaana siisateen, maxaana dhaafsateen? Xitaa hadday wax dhaafsan lahaayeen, oran lahaayeen dhinaca annaga iskale, Ceergaaba annaga iskale, waa fiicnaan lahayd. Hadday intay yimaadaan odayaashan iska dayn lahaayeen oo niman Majeerteenoo siyaasiyiina ay keeni lahaayeen, oran lahayen Puntland iyo Somaliland baanu Ceergaabo ugu wada hadlaynaana, waa fiicnaan lahayd. Afar oday baa jooga, markaasuu ku leeyahay walaal annagaa dirnay. Hadda ma oga, odayaashu way iska tageen, waa waxoogaa waa bisaarsadeen, way iska tageen, iska sii socdeen, iska tageen. Marka niman yahow, lacagta soo caddaysta, rasidhadana soo dira, soo geliya. Ma maqlaysaan? Anana rasidhe soo maaha, dagaalkii rasidhadaa bilowday, dagaalkii rasidhada soo maaha, lacagta laysiisin jiraa bilaawtay soo maaha, dagaalkaasaa bilowday. Wax kale ma haysaan hadda. Soo saara dagaalka, keena dagaalka. Wallahi rasidhada bilowday, dagaalka rasidhadaa rabaa. Waryaa Dhulbaanta soo rasidhadiina ma haysaan. Dhulbaantana waa bixiyaan, kaash bay iska bixinayaan hadday rabaan. War Dhulbaanta ayaa naga kaxaya iyaguna. War ma kaash baa bixisay mise jeeg baa bixisay? Maxaa bixisay? Isla waa Majeerteenaysa aanu bangiga ugu waalan kaash, waxaanuma kaash bay siiyaan. Kaash karsiin ma ka haysaan? Haddaad ka haysaan, waxaan ka rabaa keliya 200,000 oo Calmiskeed loo diray oo magaalada Minneapolis laga diray. Gabdhuhuna waxay direen 100,000 bay direen haweenka Dhulbaante, 100,000 baa lagu soo dalaacay. Waxaan la hadlayaa nin aan weligay la hadlan oo Shiino Culey. Shiino Culeyo, labada reerkuna xidid baynu leenahay Dhulbaantaa. Gabadh baa ka qabtaa, maalin kasta xaal kugu bixin maayo. Gabadha horta ma dhagoolad baa? Horta waa sida caayimaysa, xaal baan ka bixiya arrinta, ma xaal baan bixiy. Warshiinow, tolkaa haddii aad wax ka tabanaysid noo sheeg. Halkan aad noogu timi 70,000 baanu ku siinay. Dhulbaanta iyo ninkan yaan waxba la siin, hala daayo, waxaan waa waalan yahay. Waa kaa celinay, waa kaa difaacnay, waanu kugula dagaalanayaan, daayaanu ku niri wiilkayga. Maanta waxay kaaga hadhay Dhulbahanta meeshu ka soo horjeedo inaad aadid. Somaliland miyay islaayeen? Wallahi Somaliland, calanka Somaliland baan huwanaya. Puntland miyay islaayeen? Wallahi Puntland baan huwanaya. Kabtan Ayuub miyay islaayeen? Kabtan Ayuub waan adoon ninku caayi jiray. Kabtan Ayuub waa nin fiican, wallahi maanta waa garnaqsaday buu ku leeyahay. Hadday habari tiraahdo Dhulbahantaan isu soo layn, maanta dhan buu oraya diricay gashantahay waa fiican yahay, hugay gashantahay waa fiican tahay, si fiican bay Dhulbahanta. Dhulbahanta muxuu kuu sameeyey? Ma waxaanu Warsangeli tol baa tihiin, deegaan baa tihiin, sidaad Majeerteen iyo hadda anigu Majeerteen kama necbi, laakiin iyagu Waana necab tahay bay igu yidhahdaan. Ma dhib uma qaato, waa niman tolkaya, ma necbi. Dumar maaha, mana jecli, mana necbi. Siyaasadooda ma nacba anigu. Waxa la yidhaha siyaasadda xunta ah waan ku nacay, laakiin waa niman fiican, waa niman tolnimo leh, waa niman adigu intaa xitaa ma oran kartid Dhulbaanta. Shiinow, xishood, xiidku waa xishoodaa, xishood. Warsangeliga hadda gabdho ina loo diidaan ka baqana, gabadh dambe la siin waayo, gabadh dambe ima Dhulbaantana siin waayaan ka baqaya. Marka ka xishood, anigu kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo. Wiilaan adeer u ahay baa tahay, adeer baan ku ahay. Waddo khaldan baa ku joogtaa, waddada khaldan yaan nacayb inta lagu geliyo Dhulbaante, yaan waddo xun lagu gelin, aadan waddo cadaab u marin, cadaab ha u marin. Dhulbaanta halkan diraca la haysta, gabadh baa caayaysa Dhulbaanta, wuu tegaya, waasuu kusoo qorayaa baalkiisa: "Wallah gabadhaas waa gabadh khayr qabta, wallaahi Dhulbahantay maanta la caaytay." Qofkii erey Dhulbahanta xun ka yidhaahda wuu soo wacaa: "Walaalle, waa mahadsan tahay, si fiican baad samaysay." Ciyaal yaryar haddaad TikTok isku laysan, dhib male, waa la islaayaa. Ciyaal yaryar hadday xoogaa ku maageen, waa la ismaagaa. Hadday ku handadeen, waa la ishandadaa. Annaga 100 baa na handada, 100 baa na maaga, 100 baa na caaya. Dadkan halka meesha igu jiraa ma jecla. Marka nin yahow, xishood, xiid baa tahay. Maalin kasta xaal baan bixiya. Xoogaagii yaraa aan shaqaynayey aan rabay maan meel dhigto, xaalkaagaan ku bixiya. Xishood markaa, xishood yaakh. Gabadha waa gabadh fiican baynu haynaa, ciyaalka abta u yihiin. Marka reer fiican baa tihiin, sira deji, yaanu nacayb kula fogaan. Nacaybku hadduu Somaliland buu kula galaa. Hadda Hargeysa intaas ka dhex tagtay: "Walaal, ma nacabtaa Dhulbaantay? Haa walaal, waa fiican yahay, isla kay sawir. Walaal, ma nacabtaa Dhulbaantay? Isla kay sawir. Walaal, Dhulbaantay ma nacabtahay? Isla kay sawir." Weya waxaas miyaa? Waxaas lacag kuma qaato oo waxba kuma heshid. Tolka ha nici, tolka ha nici, millions wey. Anugu hadda raggaan ugu saaxiibsannahay waa Majeerteen. Raggaanu marka hadda haddaan baxo kuwaanu tegaya, ha uma qabo, la sheehaya, la sheekaysanaya, waa tolkay. Laakiin maxaan diiday? Siyaasad xumadaan diiday. Maxaan dhaliilayaa? Siyaasad xumadaan diidaya. Maxaan diidayaa? Beentaan diidaya. Hadday been sheegaan, waxaa leeyahay ka jooga, Ilaahay gaarin ku salid. Aniga nin North East baan ahay, dowlad baan leeyahay, magaaladeedu waa Laascanood. Firdhiye iyo dhulkayga ninkii ka hor yimaada halkaasaan ka goynaya, ninkii been ka sheega halkaasaan ka goynaya. Waddani baan ahay anigu, cidna baryi maayo. Ismaqlaan se maqal mayno. Haddaad North East raaci weeyaan oo saa ku sii socotaan, mara cad baa hadda xidhateene, wallaahi mara cas baad xidhanaysaa, sidii dumarka baa caado yeelanaysaa. Waa qaadan. Marka waynu salaamayaa, hadalku yaanu ila tururuxin. Waxaana leeyahay Ayuub number one, ciidan baad sheegtay maad caawisay oo Laascanood keentay. Walaal, ma keenin, waa beentaa walaal, cidna ma bahalkiyeen. Majeerteenka waana sii socdeen, waana soo socdeen, intaas waqti kaga lumay. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro, Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Aniga weligay ma imano, intaa igaga kaa dhimata, maalin kasta waxaa igaga kaa dhintay. Calmiskood keliya ayaa 350 intii Calmiskood jirtay Warsangeliyaa ku dhintay. Weligay miyaan kuri waa ku xoreeyey? Gabdhahaagaan xoreynayay anigu miyaan tagay Calmadow iyo miyaan aaday? Ma dhulkaygaan xoreeyey? 350-ku adeeg dartaaba iga dhintay niman ku xoreeyo.
Sir, could you keep it down a little bit? This guy over here,
Okay, xitaa
he ran off mad because he couldn't enjoy his meal.
Waaya, markaa raalli ahaada. Dadkii waxay yidhaan qayladaada baltay, waa restaurant baan ku jiray. Markaa raalli ahaada. Marka walaalayaalow, haddii aan ii sheego inana waaniyo, waan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Markaa nimayo Calmiskood intaasaa igaga dhintay. Weligay anagoo leh Calmiskood baa wax iga dhinteen ma arag. Anigoo leh Gaalkacyo waxbaa iga dhintay ma arag. Markii ugu dambeysay Gaalkacyo ay wiilashaa yaray soo gelayeen, intaa iyo ka badan baa igaga dhintay. Walaalayaalow, istajiya. Walaalayaalow, dadku waa isa saacideeyaa hadduu dhib helayo. Ha iska dhigina niman wax samayn kara, ha iska dhigina niman wax ah waxaydan ahayn iska dhigina. Intaasaan idinkaga tegayaa, waad mahadsantihiin oo idaaye.